Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkaygu Manaas oo walaashiina Mana. Asxaabteeda, sayitiin mafiicantiin? Waanay salaam meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye ana maalinteeda waxa aan qabtay subaxdii hore dhan, waxaan qabtay ilaa quraacdeeno. Haddii aad channelka ku cusubta, kusoo dhawaa saafa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina sida quruxda badan ay ila joogtid. Soo dhawaada, asxaabteeda. Muuqaalka hadduu yahay marka kuugu horeysa aad daawanaysa, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada. 8000 ayaa wax yar nooga haray, insha Allah nabad nagu gaarsiiya hadduu la yiraahdo. Soo dhawaada. Soo subaxan waa soo kacay, alxamdulilah. Waxa aan ku jirnaa day 3 ahaa videogan aan duway, day 3 of a potty training oo cunugayga xafaayadda aan ka joojinayo maalintii la waayaa maalintii. Soo marka, maasha Allah, shaqada way badan tahay. War waxaan ku dhahay day one iyo two lugahay xanuunaan ku dhahay, waa daalay. It was a lot of work u ahay. Alxamdulilah, maanta day 3 tahay, dhulkiyaa la titiraya. Dhul titiroona ma dhammaanayo because cunugaa xafaaya ka goonaysa maahno. So waxaa waaye nadaafada extra extra inay noqoto waaye. Mar dhulka accident lagu suubinaa, roog ma fidsanoona because waxaa waaye, maxaa lahay, maraba in lagu kakaadiyo. So sidaas darteed, maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa lahay, had saa ujeediin yaa dhulkan saan lano ahaana. Just marooyinka oo fadhiga ayagana dhaqoobay jiraan. Ayagana markay dhaqooga ka imaadaan, qalajisada ku jiraan, and then markaas ayagana waa ku fidinaya because sometimes wuxuu jecel yahay asagoo oo kostuumadiis wata inuu kuraasta koro, which is markasta waa ka alaaliya, laakiin I don't want inta uu meesha ii koro. So marooyinka u dhaqooyaa, waqtiga la dhaqaaya la gaaray. Saliyaasheena hadda subax waaye, subaxnimo soo kacay ahayd ada, xitaa 7 ma la gaarin, okay, qoraxda. And then, maasha Allah, tabaarakallah, maxaan lahay, soo ujeediin saliyaashaa la laabanoyaa. Waxayna arano diracanet maxaa meesha keena dhahooya, kuwa marooyinka lagu dugtaaba ku jira meesha. Haddana diraciya meesha ka qaaday. So waxaa waay shaqada adduunka lagu jiraa. Dhulkii haaqoyaa, hadhowna waa titiraya haduu la yiraahdo. So marka soo dhawaada channelka haday ku cusubtiin, kusoo dhawaada. Subaxaaneed waxaan igala soo hergareynaya jadwalkeena saaki waxa aan qabtay, insha Allah haduu la yiraahdo. Muuqaalka like, share, subscribe, comment ii siiyo. Like badan hadduu helay, YouTube ii share gareynaya. Commentigina ra'yigiina kasoo dhiibta, insha Allah. So intaasoo dhan waxay ugu dhiirigeliyaan muuqaalo badan inaan isoo suubiyo. So yaa haddii arabtiin muuqaalo inaa morning routine, afternoon routine, waxaas inaa soo suubiyo, so idinkan waxay igu gacmo qabanaysiin inaa like ii saartiin, ii share garaysiin, insha Allah. So hadda maxaa waaye in maxaa lahay miiskaana rabaa inaa aan titira asagan, insha Allah. Miiskaaneta asagan waxaa waaye waqtiga la titiraa la gaaray. Marka alxamdulilah, inoo shaqadeena normal routinekeena maalintii lagu jiraa, shaqo ma dhammaanayso, ogtiin haddaa hooyo aad tahay, special haddana aa dhahda cuniga xafaaya ka goonaa, waxaa waaye shaqada waxay noqonay extra extra noqonay. But alxamdulilah, waxaa ugu fiicanba markii xafaaya la goonaa waqti ay summer ay tahay. Hadda marka waxaa lasoo gaaray dhulkaana lasoo gaaray musqushi. Waa ujeediin, musqushi maalin kasta saana loo tirtirooya because marmar asoo musqushi loo wado oo ordooya ka fakanay kaadida. So marka waxaa waaye, like we have to do extra cleaning for the bathrooms, so for the bathroomka. Marka hadda waxaa waaye subaxnimo waaye, asboo hurdooya. Haweenka xafaayadiisu xirtaa because anima uu ka gooyba haween xafaayad haweenka mar kale le waayadan, okay. Horta koo maalinta laga goona, haddana kabacdi haweenkii waaye. So musqushiya usii diyaarinaya asamku saas usoo kaca, xafaayadii oo halka haween loo xiray aa laga bixinaa, cuntadiisa la siinaa, cabitaanadiis, biyihiisa loo dhigaa. Marka shaqada markaasay bilaabanay, markaasa kala orodki, kaadimaa ku hayso, kan maa ku yaal, markaas noo bilaabanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo fududeeyo. And then maxaa lahaa, had soo ujeediin waraaqadihii kan oo musqusha ii yaalay waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyay, waa soo tirtiray. Asagana u baahan yamaana shaambaa ku dhaqay qaybtaasayta ma arkin idinka. So hadda waxaa waa paper towelkiya meesha ku rastaysanaya, kabacdi musqusha ayaan dhiganaya because musqusha without paper towel dhib waay. And then that's it. Waa kana cunugay sidkiisa waa loo diyaariyey wixiisa dhan. Buugan uu jecel yahay, Five Little Monkeys lahaa. Buugan nin dhan oo musqulkaada lahaa buug akhriya ma aragtay, wiilkeele waay. So buugaasoo markaasna markuu fadhiisa buugaasoo dhabta saarna wuu akhrinayaa because he knows heestoodu kasaa. And then markii musqushaas ugu soo nadiifiyay, asiga usoo diyaariyay, asiga weli ma soo kicin. Just waxaa rabaa hadduu soo kaco, quraacda uu cuno, waxaa markaasayta ina asiga le daba ordo waaye. Taasoo subaxii alisayd soo kacay, jadwalkay guriga iska nadiifina, wax ka suubsanaa, because haddii kale waxaa waaye asi ina xafaaya ka bixiyo iyo inaa guri shaqa qabto masku keeni kari. So which means asiga intuu hurdayo guriga meel kasta nadiifsanaa. Markii asiga aan dhaha okay, then xafaaya waa bixi, and then that means asiga inaan daba ordo, asiga inaan fiiri, asiga inaan ka warhayo. Haddii kale waxaa marmarkoo dhinaca lagu kaadinayo, no. So accidents badanaa dhacay. Oh my God, horta maalinta koowaad iyo maalinta labaad Hal mar musqul mal ii galin, inta badana dhulka lagu kaadihay. Anyways, alxamdulilah, ana maalinta saddexaad, no, maalinta koowaad saas u ahay. Maalinta labaad actually he was good, wuxuu ku kaaday musqusha afar mar. Maalinta saddexaadna he was very good. So maanta maalinta afraad waa, weli ma ogni, waa la hurdooyaa. So aan subaxnimo video cod saarooya. So insha Allah, let's see maanta say noqoto. Okay, alxamdulilah, guriga soo nadiifiyey, meelahan waa iska soo tirtiray. Waxaa waa meel kasta clear iska dhigay, dhulka waa iska soo tirtiray, because dhulka kastara kastara in la tirtiro waa maalin kasta. Hadda waa tirtiro because aniga waa waswas badanahay and I don't want like waxaan dhahaa ama intuu ku kaada intuu suubiyey. Subaxina waa tirtiraa, habeenkana waa tirtiraa, dhulaaba nadiif ka dhargibaya, xafaayad leela gooya maqla dhulkaa hooya. Alxamdulilah, maalin kasta la titirooya. And then jawigeena saan waay, maasha Allah tabaaraka Allah, jawi iska degan, maasha Allah. And then ilmaha quraacdooda u karinaya, jikadan galaya, because waxaa ayaga hadda ii hurdooyin, intay iga soo kacayaan waxay dalbadeen oo shalay ah. So malawax iyo Nutella dalbadeen, malawaxooda iyo Nutelladooda u duwaaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, inuu xooga Ilaah noo barkay. Jikadii lasoo gala. Jikada waxaa aa rabaa inaa nadiifiyo jikada. Ma ujeedin meesha raashinka lagu kariyo, dhuxusha oo unsiga lagu shido asaa saarayay? Awga hore jikaday saamaheen daraad le isdhahaybo dhuxusha markii meesha saara oo ku kululeeyo. So jikaday saanay ka dhigtay, inuu cadcadka ay ka dhigtay. So I'm like, how dhuxul lagu kululeena hadii rabo gurigana uunsi ku shito? I don't know, I have to think about it. Horta by the way, jikada iyada dhan make over kusuubinoyaa. Markii kusuubiyo kan raashinka lagu karinayo, waxaan dhan waa babedaloyaa asaga dhanbo, ana new cabinet, new waxaas dhan kusuubinoyaa. Laakiin ilaa intaas la gaara haduu ilaa yiraahdo, I'm like even next time kan jikada aan bedelo, kan raashinka lagu karinayo oo bedelo ku karko, I don't want haddana inay jikadii saan noqoto oo dhuxush ay yeesho. Marka waxaan dhahaa dadka se uunsi ku shitaanaya, hadday dhuxushiiba oo kusoo dhexbaxayso jikada oo cadcad ka dhigayso kan raashinka lagu kariyo, like how do the people uunsi ku shitaan? I need to know. Anyone knows, let me know, because ana jikadeeda unsigaasaas iga yeelay. So marka maasha Allah tabaarakallah, hadda jikadiyaa soo haaqay. Jikadan I like it, meesha oo inaa soo haaqo oo ku korko, because ku korkaas haddii soo haaqin waxa qashin galaayo, the amount of qashin galaa haddii aragtiin waa yaaweysiin. Inaa haaqay aan hadda titira. Okay, marka waxaa markasta inaa iska haaqdid, iska soo titirtid qasab waaye, otherwise wasaq oo adi ogeena kugu dhalanayo. So meelaha waxaa mar walba in lasoo jiido ku fiican tahay, iida iyo filinjeerka iyo haddii soo jiidin walaa waxaa arkay meel lee qashin ka buuxo. Okay, so marka I don't know, hadda soo ujeediin weli maxaa lahaa jikadayaa titiroona. Alxamdulilah, darbigeeda titiraa, because darbiga markii burqasaay mise markii suuga marka wax karinaya iidana saasay noqotaa. So Pink Stuffkeeda soo qaatay, gloveskeyga soo xirtay, Pink Stuffka marinaya. Intay alaab badana ay taala, intay alaab kato oo dishwasherka ku shubaayo mise gacanta aan ka dhaqayo qeybta kale. So saas ii ahaanaya, hadhow waa titiraya le waay. So marka maasha Allah tabaarakallah, shaqo oo xoog xooga lahayaa. Markaasayt hadda waxaa la maraya 8 meelahaasaa la marayay. So 2 hours oo straight ah camera isda wadnaa. Eega tag routineka wax ka dhib badan malaha, asxaabay. Like iyo saara iyo share garay iyo subscribe garay, waayo waxaa waa routine oo 6 soo gala ah, waxaa ka baxaa 9 meelahaas, because camera isda wada, waa dimine, waa shide, waa yeelay. So marka idinkana ilaa garay, because aniga juhdiya soo gelinooya insha Allah. So jikadii waa soo nadiifiyay, soo ujeediin, waa soo clear gareey, alaabteeda soo ceshanaya haduu la yiraahda. And then maxaa lahaa kiskis waaye, maxaa lahaa alaab badan maro ma jecliba inay meesha ii taalo. Kan biyaha ku kululeysto iyo kan oo fruitka iyo waxaaseeta oo kurita saxanka iyo kuwan oo sokorta iyo waxaaseeta ugu jiraan fudeedan ku dhayaa, because I don't like alaab badan jika ka buuxdo. So that's it. Kan microwave wax lagu kululay. So intaasay tale hadda meesha ii taalo for right now on. So yeah, alxamdulilah. Kan sokorta titira, because gacmahana iyo waxaaseyto anoo kaas titir dhahay. Haddana waxaan arkay saxanka oo meesha oo wasaq ah. So saxanka waxaan dhahay haddana iska titir. Haddana marka aan titir, haddana waa ii noqon waysay. Haddana saxanka dhanaa soo dhaqay. So I was like, oh no, wasaq wasaqa ujeedaa. And then waa biyaan ku dhaqay, and then waa titir, markaasoo fiicnaaday. So marka maasha Allah tabaarakallah, haddii ilaa intaan soo gaartay routinekeena subaxdii hore yaa morning routinekeena waxa aan qabtay oo dhan, waa ku mahadsantahay intaan oo dhan haddaa ii Daabatay, Allah kii saartay, jazakallahu khayr. Waxaan dhahayaa awaalkaa ma gudi kari. Marka insha Allah more likes ii saaralay iyo ii like gareeyo, ii share gareeyo insha Allah, ii subscribe ko sidii 8000 aan u gaarno. Okay you guys, let's go, 10,000 aan gaarno hadduu ila yaraado insha Allah, hadduu ila yaraado sanadkaneta. 10,000 is the goal hadduu ila yaraado. So waxaan rajeyn doonaa inaa i gaarsiisiin insha Allah. 20 xitaa mani dhooya, 10 layni dhooya, 10 hadda sideeda mar oo toddoba marona sideed i gaarsiiyo insha Allah. So soo dhawaada. So hadda inta marka shaaha ku haya, shaahaneeta shaaha waxaa jeclaa shaaha budada, laakiin kii budada lasoo waayay. So nooca shaaha aan karsano asoo waxaa lasoo helay tea bag tea bagii soo kayaan dhahay. Tea bagga inta ku diyaarsanayo subaxi markii shaah karinayo, very easy. Sokorteeda waxeeda oo dhan dhac meeshaas ay ugu diyaarsan tahay, alxamdulilah. Kabacdi hadda waxaa waaye suun waxaa galeynaa quraacdaa galeynaa. So quraacdiyaa soo galna, ujeediin, gacmiyaa iska soo dhaqay, shaaha inta noo saaran, sokora kusoo shubanay. Okay, xaggan waxaa noogu jiro heelaa noogu jiro heelkaneeto. And then hadda dhow la shiida, dhalada inaa ku shubto waaye. And then maxaa dhahayaa caleentii oo tea bagi ahayd laba xabaan ku ridaya si guduud u noqdo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaado. And then that's it. Kabacdi ilmaha waxay iga doorteen malawax. So waa kana shaahooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaahi markii saas uu kariya, haddana malawaxaan galayaa ilan quraac waay maahano. Quraacdeena simple ka ahayd waa very simple quraac, malawaxa ilmaha loo diyaarinaya, and then that's it. Marka asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, saxamaantood waxooda u diyaarin. Hadda marka ayaga waa soo kakaceen ahayd, waxaan dhahay hala soo cadaystaan dhahay. Weli ninkii amiiraay weli ma soo kicin ahayd. So asi intuu hurdaya rabaa inaan boobsiiyo, because asiga quraac baatam oo quraac musqusha la geliya, ilkaa loo soo cadeeyo, daabirkiisa wixis dhan laga bixiyo, time for kastuuma waaye, kastuuma loo xiraa, maanta dhan kastuuma ku joogaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda ujeediin, maxaa la dhahay, that's it. Malawaxayna iska dubaneynaa, simple malawax. Malawax waxay dhaheen maanta waxaa rabnaa malawax oo ku jiro Nutella. So malawaxa sokorta waa ku yarey makiin qasaay, sokor oo meel dheer leen geliy, because Nutella rabaa inaa dhexda ka mariyo iyo korna uga shubo. So too much macaan inay cunaa ma rabin. So marka saas darteeda maxaa la dhahay simple oo malawax oo sokorta ku yartaa waa gudaha, okay, makiin qasaay. So marka maasha Allah waa kaas, iga bixi geli leh waayo inaan maxaa la dhahay ana malawaxa fudeedan ku dhahay. So that's it. Wax yarkoo guduuda ka dhiga. Ana markii cunaa waxaan jeclaa malawax aad aa jeclaa, I don't know why, but laakiin ilmaha ugu guduudinaya kastoo, okay, intaan ka badan. And then that's it. Maxaa la dhahaye, waa kaasaana ugu soo dhigay Nutelladii haystaa, saxmaantooda soo diyaariyey. Waa kana waxaan soo qaadanaa butter knife soo qaadanaa, and then Nutella waa ujeedin, malawaxii iyo Nutelladii isku marnaa. So malawaxan waa qiiqoy kuleelka ujeedin mahano, maasha Allah tabaaraka Allah. And then that's it, isku sii dhalaalayaan, and then kor ugu shubayo, because haddana too much ina dhexda inaa mari maro, because hadhow korna ugu shubayo mahano. So kastoo yar laysaan u sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. So yeah, it was very good. Shaahooda, malawaxooda yaa oo Nutellada u marsan, very simple quraacan ku dhahay, they loved it. And then saana u suubiye qaybta kale yaa wax yarkoo waxaa waay ilmaha ina oo decoration loo suubiyo, loo sharxa, special hadda summer lagu jira, waxaa hayna malaha. So cuntada le loo sharxa, banaanka la geynaa oo dabaala lagu ciyaarsiina, waxyaalahaas oo dhan waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, saddexdaana saan suubiyey. Ana kan wiilkayga uu cunaa dhexda le wax yar ugu mariy, asiga wax badan ma ugu shubin, because asiga markuu arko waxaa ma cunayo wax saanta kor ugu dadaadsan, wuxuu dhaha, "What's going on?" Okay, laakiin dhexda markay ku jirta Nutellada wuu cunayaa. So marka waa kaas saas ugu dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhawayaa ilaa nii daaweeye iyo cuno. And then waxaan dhahay shaahooda loo shubayaa, waa kaa shaahooda u shubaya saddexdooda yaa afartay ukun. Ilaahay xafida, Ilaahay dhaafo. Maxaa lahaa Ilaahay kuu baar Allah iga dhiga. Intii haysanina Ilaah siiya ayagana oolaad caafimaad qabaan oo lixdood lixad leh oo baariyaa leh insha Allah. So marka waa kaas, Amiirna koob dhal waxa uu shubo dhaladiisa sibi koobka, and then that's it. So wow, waa ujeedii mahano, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaan dhahay malawaxiisaana uu soo suubinay, waxay Nutella kor lagu bubuufiyey, xaalahaas ayta decoration laga wadaa. And then that's it. Very simple quraac for the kids. They loved it, way ka heleen, aad iyo aad ay uga heleen. Anigana wuxuu ahay I'm so glad inay ka heleen, because easy ii ahay. And then ana maalinta kusii horeysay ayaa soo adeegay. So adeegii filinjeerka hoos leen dhigtay, so ma kala xaxareynin. So hadda waxaa aa rabaa insha Allah adeeganeet inaa soo kala xaxareeyo, inaa filinjeerka ku xareeyo. Okay, Rootigeena, waxayna oo dhan soo ujeediin, caanaheena, soko, maxaan dhahaye, oranjigeena, qudaarteena, waxayna oo dhan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa mininka mininkiina waaye, videoga videogiina waaye, like noo saaro. So kan waxaa waaye Amiira stickerka usoo gaday. So every time uu soo kaadiyo oo musqusha ku kaadiyo, chart uu haystaa. Hadduu uu afar mar isku xigto uu soo kaadiyo, waxaa u sameeyaa, maxaa la dhahay, hal xabo waxaa la siinaa mise candy mise wax uu jecel yahay, hal xabo stickerna gacanta loogu dhijinaa. So that will encourage him inuu musqusha oo mar walba u ordo. Marka fanijeerkeena waa soo nadiifsanay, alaabteena waa soo xareysanay. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kalena inta iskula kulman. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.